Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan qof naftii halliga ah oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa isku miidaamiyey dad badan oo shacab ah oo ku sugnaa maqaayad lagu magacaabo Blue Sky oo ku taalla aagga Hotel Xaawo Taako ee degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Khasaaraha ugu badan dhaawacyo soo gaaray dad shacab ah, shaqaale dowladeed, askar isugu jira ayaa ka dhashay qaraxaas, waxaana isqarxiyey nin soo dhex fadhiistay dadka joogay maqaayadda. Bannaanka hore ee maqaayadda oo qaraxaas ka dhacay waxaa bar kontarool madaxtooyada laga ilaaliyo ku lahaa ciidamada dowladda, kuwaas oo ninka ka shakiyey inta uusan ismiidaamin. Sida dad goobjoogayaal ay sheegayaan, ninka isqarxiyey markii uu yimid maqaayadda waxa uu soo dhex fadhiistay dadka, kadibna waxa u yimid askari ka tirsan ciidamada dowladda oo soo ag istaagay, markiina lagu yidhi istaag, isaguna waa uu isqarxiyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana sheegtay khasaaraha, waxaana qaraxaas ku dhintay Allaha u naxariistay agaasimihii TV-ga Somali Cable Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Marxuumka ayaana ka mid ahaa wariyaasha muhiimka ah ee Muqdisho. Agaasime Cabdifataax Qays ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii ku dhintay qaraxaas. Geerida marxuumka ayaa gilgishay baraha bulshada. Sidoo kale waxaa la soo bandhigay madaxii ninkii isqarxiyey oo muuqaal ahaa. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Daa'uud Aweys Jaamac, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda iyo dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay tacsi tiiraayan leh u dirayaan bahda saxaafadda, qoyskii, ehladii iyo dhammaan ummadii Soomaaliyeed uu ka geeriyooday marxuum Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo ahaa agaasimihii telefishinka Somali Cable xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Marxuumku waxa uu ka mid noqday dadkii galaafatay qaraxii ka dhacay maqaayad ku taalla Muqdisho. Sidoo kale qoraal ka soo baxay booliska Soomaaliya ayaa si hordhaca loogu faahfaahiyey khasaaraha ka dhashay qaraxa xalay ka dhacay maqaayadda Blue Sky ee ku taalla aagga Xaawo Taako ee degmada Boondheere, halkaas oo nin naftii halligaa isku qarxiyey. Booliska waxay xaqiijiyeen in qaraxaas uu ku dhintay agaasimihii Somali Cable iyo afar qof kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kalena qoraalka booliska ayaa lagu sheegay in weli baaritaano ay socdaan.